Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa kasoo horjeestay xeerka doorashooyinka dalka oo shalay ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso 26 mudane ayaa sidoo kale qaadacay guddiga ka shaqeynaya habraacyada doorashooyinka dalka. Sidoo kale xildhibaanadan 26da ah ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa sheegay in Jubbaland ay qabsan karto doorashadeeda, dastuurkuna uu taasi u ogolaanayo. Tallaabadani ay qaadeen xildhibaanada laga soo doorto Puntland ayaa waxa ay muujinaysaa in ay soo bixi karaan xildhibaano kale oo kasoo horjeesta guddiga iyo shuruucda la horgeeyay shalay, taas oo la sheegay in ay tahay habraaca loo mari doono doorashada dalka. Xildhibaanadan war-saxaafadeedka soo saaray ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culimmada waxay ugu baaqeen in ay hal meel uga soo wada jeestaan tallaabada uu qaaday hoggaanka sare ee dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.